Gabadheed mar weliba waa jiftaa. Soo kac, waqtigii iskoolkaa la gaaray.
Yaacay hooy, anima sidee taaftin huda baa ay ahbeen ka taki huda yaacay yaa diilina. Ooyo yaacay, ani waxaa rabaa tartanka inaa ku guulaysto oo ku guulaysta adeediyaa aa ku tahay oo niifaana guul u soo caalaa ku tahay.
Niifaal yaa la dhahaa? Ii sheeg bal.
Hooy yaacay, uxuloo waaye adeediya agteeda oo fadhiista inaan kasoo waleediyaa rabaa aniga.
Sida adidiga ugu guulaysato aad u ordaysaa miyaa? Ii sheeg.
Hooy yaacay, maalina u tartankalaa ku tahay adeediyaa sila u odayso waa yaabaysaa ku tahay, anaa ka yaaba si u odaysa le.
Gabadheeda habalwelin, adiga si fiicanaad u ordi taqaanaa. Teeda kale tartanka iskoolka waan ka qayb galayaa anigana, ogow gabadheeda.
Yaacay hooy, igalaali naco meesha ha u maleen kiista maxkamadda ku guulaysatoo kale tartan waaye, ma fahantaa?
Igalaali noqo saaxiib, daawo oo keliya adiga. Indhaha Ka fiirso keliya.
Ootay hooyo. Waayo hooy, bye bye.
Sinaaya farmaa, waxbaad iloobaysaa adiga.
Oh. Hooy yaacay, waa ku jeclahay. Haddana waa ku jeclahay hooyo.
Anigaba sidoo kale waan ku jeclaa gabadheyda.
Ay hooy, bye bye.
Bye, see you later.
Ha Mr. Barmaa.
Kiiskii Abbaas ayaa maanta lasoo gabagabay rabaa. Adiga xaggee joogtaa? Ii sheeg bal.
Mahadsanid, haddaan imaanayaa. Subax wanaagsan.
Wacana wanaagsan.
Diyaar ma tahayne?
Waqti walba. Ii fiicnaa leeda kiiskan in anigu ku guulaysto.
Ciyaar kale maad soo ciyaartay? Ii sheeg.
Ceeb calik.
Maanta waad qurux badan tahay. Mudana garsoore, ninkan hortaada taagan waxaa lagu soo eedeeyey dil, dhac, boob iyo kufsi intaba. Dembiyadaas oo galo oo dhanna ciqaabtooda wuu soo maray. Waa kanaa maanta maxkamadda dib loogu soo celiyey sidaad arkaysaan. Haddana wuxuu diyaar u yahay ciqaabtiisa in la marsiiyo.
Mudana garsoore, ninkan dembiyada lagu soo eedeeyey waa waxba kama jiraan, waana mala awaal, taasna waa
Waan kugu raaci lahaa sidaa sheegaysa hadday sax tahay ood caddeynaada hay leed. Caddeyn maad haysaa? Caddeena hayaa tiraa mar weliba. Aawa caddeynta haysid? Maa keenti maxkamadda?
Warqadihii cadeymaha si ku talagal ah ayaa saldhigga looga xaday.
Waxa aad sheegaysa maaha wax suuragal ah. Booliska adigay garabkaaga taagan yihiin ee aniga maaha.
Waxaan bahayaa warqad caddaynayso caddayminkii in lagu xaday saldhigga booliska.
Nasiib darra, warqaddaas aad wadid adiga lagaama yeelayo. Marmarsiya ayaad rabtaa, marmarsiina lagaa yeeli maayo. Maxkamadda waxaan ka codsanaya dembiga inaad meeshaan ku burburiso.
Yaa.
Abbaas Cabdul Ali eedeynta lagu soo eedeeyey maxkamadda wax dembiga oo ku weysay, wayna fasaxaysaa. Mahadsanid.
Balaayo idin qada dhex iga tag. Okay, bye. Abukaata Anuu Sharma, waan guulaysanay. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Abbaas, annaga ma guulaysane, adigaa guulaysatay. Hambalyaan ku leeyahay.
Waxaan ku leeyahay aniga Cabbaas ninkii abaal yar u geysta marnamo ma ilooba, waa u gudaa. Haddii aad ii baahato waqti walba diyaar baan ku ahaa, ku caawinaa.
Ee waxaad ku ducaysataa mar dambo inaani adiga kiis dambe aan iskaaga hor imaanin.
Oo yaa diid inaan kulan ani adiga? Dunidan layaabkeeda ayaa badan, sababtoo qof ayaa asxaan kuu samaynaya, haddana ma doonayo in asxaankii uu kuu sameeya aad u guddo.
Qabo.
Oo maxay tahay?
Yusdubey kuu keeni ho.
Ken Yusuf miya? Ya.
Caddeyntaan haddii soo gudbi lahayn 5 sana lagu xiri lahaa.
Xagee ka keenta laakiin?
Waxaan kuu sheegayaa adduunyada wax waliba inay suuro galayaan. Waxaa kuu wanaagsan qofka aad isku taagayso iyo qof kale inaad kala fiirsato.
Maxay tiri?
Isbatoor Johan, qaababka Amitabh Bachchan iskaga dhigaysid halkan kama soconayo ee ogow taas.
Waayahe Ajaya, filimka Singam Jalai maan iska dhigaa?
Laaluush inaad qaadatida lagugu soo eedeeyay, arrintaas maxaa ka jira? Ii sheeg, adigaan kula hadlayaay.
Khalalaaska wuxuu yahay waa horta adiga inaad ii faahfaahisaa. Dadka waxay dhahaan lacag baa lacag dhasha, balse lacagta inay khalalaas keento moog miyaad u qabteen idinka? Qof walba wuxuu leeyahay lacagtaas aniga ma lihi, khalalaaskana ani ma geysan. Marka adiga qofkaa wanaagsan oo arrintaas ogaa kara miyaa jira? Ii sheegba.
Howlahaasoo dhan waa lagaa soo gabgabay. Adiga baxar weynaad ku jirtaa, mala socotaa midaasi?
Waad la socotaa aniga inaan jeclayn kiisaska yaryar inaan qabto, balse waxaan rabaa arrimaha hoteelka in wax yar aan kaa weydiiyo. Imise jeer baa arrimaha noocan oo kale leegu yaray oo haddana leegu ceebeeyey?
4 ilaa 3, laakiin aniga kalama jecli, ogo midaasi.
Anigaa kala jecel, sababtoo ah adiga maskaxdaada kuma shaqaynaysid ee waxaa ku shaqaynaysaa isbatoore aan waxba gelin maskaxdiisa. Waayahay, ninka xiran maxaa loo baari waa? Ii sheegba.
Asiga ayaa ogolaaday inaad bil walba lacag ka qaadi jirtay. Ma diidanta hadalkaasi?
Anigan haddii aan ku dhaho maskaxda gaashaanlaha ayaan ku shaqeeyaa, ka waran? Maxaad samaynaysaa? Ma soo xiraysaana?
Arrimaha sidaanoo kale u falxun aniga waxba ha iga weydiinin. Midaas maxkamadda ayaa go'aan gaaraysa, saana shaqada u saaranta adiga.
Johan, runtii waxaa tahay qof aad iyo aad u nasiib badan.
Waxaad samaysaa abaal ayaan kaaga hayaa.
Laakiin runtii waxaan kuu sheegay hadda baxar weyn ayaad ku jirtaa adiga.
Waan ogahay ciyaar maskax ayaad ciyaaraysaan.
Runtii adiga kiis xunaad ku jirtaa, laakiin aniga waxaan ku hayaa hal waddo oo adiga aad ku badbaadi kartid.
Iiwad sheekada, waa ku maqlaaya.
Shantii qofood adiga kugu dembiga ahaa waa la xukumay, laakiin aniga waxaan dhahay Johan waa walaalkayga, anigaan ceshanaya. Haddii aniga aan cesho weyne, yaa kaloo ceshanaya? Ii sheeg.
Warka ii sarbeebinay, si fiican igu sheeg.
Wax weyn maaha, 2 milyan iyo bar lagaa rabaa.
2 bilyan iyo bar ahaa?
Haa.
Aniga waxaan bala fahmi la'ahay lacagtaas waxay la jeclaatay ama shirqool tahay, ii sheeg bal.
Saaxiib, adiga runtii dadka sida lacagta looga qaato waad baratay, laakiin markii adiga lacag lagaa qaadayo xanuun badanaad dareemaysaa. Taasna dabeecad kuuma aha, adiga ma fahantay? Isbar sida lacagta loo bixiyo haddii aad horumar.
2 bilyan iyo bar. Dadkan haddaan fahmay, qofkii wax iska haysto oo iska ladan way ka dambeeyaan, salaam bay u taagayaan. Johan, markaan adigay kugu timid yaa Indiya anoo laato oo saaxiibkayga gaabo, war adiga dacwa haddaa ii qabtid aniga la ii
Joog, adiga gudaha ma geli kartid, qoftaas shiri ku jirtaa.
Ayada ma soo bixinayo ee anaa gudaha ugu galaa.
Kaali akhi, xadkaada gudboysaa dee adi.
Aawey aawey, anigaaba gudaha soo galay.
Mr. Barma, iska daa, waa caadiye. Idinkana iga raali noqda, wax yar sheeka haystaa.
Hay-adda ma kugu dacbeeya? Banaanka u baxaysa. Hay soo dhawaadahe. Sinaaya, sidee tahayna?
Way fiican tahay, mar weliba adigay kusoo xasuusataa.
Horta iskoolkan maa waqtigaa lagu geeyaa soo maa? Waqtina waa lagu soo daayaa, adigana waa iska hormartaa, meelaasaa iska fadhiistaa. Ka waran, sidaas ma kula fiican tahay marka?
Waqtiga iskoolka mar weliba ay dhibi jirta, soo moogi.
Waan isdagaali jirnay, saaxiib baan ahayn soo maaha?
Ilaa hadda waan ahay. Ii sheeg, maxaan kuu qabtaa?
Anuu markaan aniga baxaraan ku jiraa, qolada aan la shaqaynaya ayaa dembi igu soo ogay, shaqadan waa liga fariisan rabaa. Markaan waxay dhaheen isbitaro Johan shaqada waa laga fariisiiyey.
Shaqada in lagaa saaro way fiican tahay, dadku way ku farxayaan.
Dadka ma aha ee dembiilayaasha ayaa farxaya. Hal maalin oo shaqada aan ka baaqday ayay farxad la waasheen, magaaladana way qaseenba.
Anigoo saaxiibtaada qaaliga ah ayaaba kala saari la inaad tuug tahay, inaad boolis tahay.
Aniga maaha, Rogre ayaa dhibka wada. Booliska ayuu lacag siiyey, wuxuuna rabaa aniga inaan booliska ka amar qaato oon hoos tago. Midaas ma anficaysaa marka? Ii sheeg.
Micnaha adiga qallaasaha moodi miya?
Siyaasadoo dhanaaba khalalaas wada. Markay waxay ku leeyihiin qaladka ilaali, ayagaana qaladka gelaya, maxaan ka qaban karaa marka aniga? Kaba soo qaad dambiilaha maxkamadda asaaraysan waa la sii daayey, xornimo magaalku marayaa, taas ma sax baa? Ii sheeg bal.
Caafimaadkaaga ku jiro.
Kaba soo qaad sida Arbaas oo kale, asigoo dambile ayaad cafiseen, ma sax baa kaas? Dad badan arrintaas way ka xumaadeen, soo ma ogid adiga?
Qof aan dembi lahayn aan taageerayna anaga.
Adiga wax qalad kuma lihidba, laakiin garsooraha ayaa wax lacag la siiya umalina. Meeqaa la siiya? Ii sheeg bal adiga.
Aamus, aamus, anaa ka fikiraya adiga.
Waan ka fiirsana ah oo hadda xaggee u socotaa? Ii sheegba.
Sinaaya iskoolkeedaa tartan lagu qabaa, anigana waan ka mid ahay. Soo ma ogid markaan yareen inaan kaa badi jira mar weliba? Bye.
Ha, waaba waxaan gacanta kuugu dhigi waayey.
Ilmaha yaryar, naagaa waaweyn, tartankaa la wadaaga. Gabar kasta habarteeda geedkay u dhiibaysa, habarta waa hortaysa, gabarta waa hortaysa, qofkii guulaysta arkayna.
Hooy, ani waa cabshinooya, dadka dan shiree diyaar u yihiin muujee jiro cabsiya eheesha. Hooy, aniyaa ceeb.
Gabadhayda, waxba ha ka cabsan adiga. Hooyada aa kula joogto shan ayaa tahay, soo mogid? Shan dhibcood kaa keentana khataraa tahaan ku dhahay.
Waaya,
Dadaal gabadhaydi.
Waaya taa odayaashatee.
Diyaar matiin?
Soo orod Sinaaya, soo carar gabadhaydi. Oo soo orod gabadhaydi, istaag. Soo carar Sinaaya, wax yaraa ku dhimi. Soo soco, soo soco gabadhaydi, soo orod, wax yaraa ku dhimi. Soo orod hooyo, soo gaar. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Soo orod, soo orod, soo orod gabadhaydi. Wow. Hooyo, tagsi yaacay si fiican waa la duulaa siyaacay. Hooyo, ari tacsi si fiican waa olod. Hooyo yaacay, olod si fiican u soo olod. Dadka tanaaliyaa ka soo holashay, waxyeelaa ku dima. Soo olod hooyo yaacay, waxyeelashtaa ku dimane. Hooyo, soo olod, guusha waa caali rabtaa. Soo olod hooyo. Sinaaya aawe? Aniga waan guulaystay akhay. Aawo Sinaaya gabadheed muu jeediye?
Yeelin iidaa.
Avocat, adiga waxaad tahay qof reer magaal ah, xataa ma fahmi weysan tahay meesha aniga igu nool.
Hadhow inaga baxsan tahay.
Adiga shuruudaha aniga ku dhahay oo keliya raac. Meeshaan imaan kudaan imow.
Ii sheeg meeshaan aadayo.
Kaxee gaariga adiga. Isanu Farmaa, amarada aniga aan ku siiyey haddaad raaci weysay, cunugtaada caafimaadkeeda halis ayuu gelayaa, ogow.
Musa qabo naagta waa tahay. Gaariga socodsii.
Dadka ku daba jooga iska reeb ee headphoneka hortaada ku jira iska bixi, waa wireless. Tuur hadda, si degdeg ah ku tuur, dhaqso.
Earphone-kii way tuurtaa u malaynaya.
Waan tuuray.
Afduubaha ayaa ku amraya u malaynaya.
Si fiican ayaad samaysay, hadda hore u soo soco. Taraafikada meesha ay joogteen ha istaagin, dhexgeli baabuurkaaga.
Jooji wala gaariga, jooji.
Waa naagta ka harina, dabagala dhaqsada.
Jooji gaariga.
Ha ka harina.
Dhinacaas, dhinacaas.
Maxaa kugu dhacay? Isbaarada soo dhaafay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Aawo Sinaaya, ii sheeg. Aawo Sinaaya.
Oo yaa kaala
Gabadheeda, adiga quraac, haddii kale iskoolkaad ka daahaysaa. Dhaqsiis diyaarina.
Hooy, maanta balan ma laheeno. Ali ali inaa shopping gashaa lawa. Maxaa dhacayna? Balanta ma iiga baxay? Ii sheeg hooy. Yaacay, ani meesha ilmaha ku deelaayana lawaa inaa igasho ma igashina. Maxaa iigu diilay hooy aniga? Hooy yaacay, ani adiidiya waxaa ku soo balanay sala meesha shoppingka inaan tagno. Maxaa iigu diilay marka hooy? Balanaaba laheene, balanta ma ii baxay? Ii sheegne yaacay. Hooy, waa ku balyaano maanta la iwad yaacay maalin
Gabadheeda kuma wadi karo, xafiiskaa la iga sugaya. Kiis muhiim aan qaban rabaa.
Hooy yaacay, waa ku balyaano Gagga heshta hooy. Maanta
Gabadheeda, axad baan ku wadayaa, waa balan midaas.
Balamiya.
Bye bye ya.
Ayo, bye bye ya aline.
Gabadhaydi. Halo.
Hallo, Mr Verma. Aniga fursad kale ayaan ku siinayaa. Fursaddii hore waad ku dheeshay, soo ma ogid? Ee anigu waan kuu jeedaa.
Mahadsanid.
Teeda kale, hadda ayaan kula joogaa. Warna uma haysid ee orod laptopkaaga fur oo shid. Middan waa fursadda kugu dambaysay, macnaheega last chance. Dadka kula jooga.
Sinaya.
Sinaya waan helay, ayeeyadeeda ayay la joogtaa. Idinka iska baxa, adigana isla waqtil xaadirkan aniga ii imow si degdeg.
Maxaa kugu dhacay? Wax walba soo okay maaha, ii sheeg.
Hooya ila soo hadashay. Sinaaya ayaa hooyo xaggeeda qof geeyey, marka wax dhiba ma jiro. Idinka iska baxa. Waad ku mahadsantihiin garabka aad isiiseen, aadaad u mahadsantihiin. Waad bixi kartiin. Waan baxay, bye bye. Lacagta waan kuu wadaa.
Lacag iyo waxaasoo dhan ha ka welwelin.
Kuma fahmin.
Aniga waxaan kaa rabaa dilka sidee isku tihiin kiiskiisa.
Arrintaas isinaaya maxaa iska galay?
Waxaa iska danaa ninkaas dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waxaan rabaa inaad badbaadiso. Haddii aad badbaadi weysana adigay kuu taallaa. Aniga waxaan rabaa lacag la'aan ninkaas inaad igu shaqayso, aad soo dayso. Muddona waxaad haysataa muddo 4 maalmood. Afartaas maalinna.
Maxaa tiri?
Afartaas maalin haddii aad dadaali weyso, ninkaas aad soo day weyso, gabadhaada caafimaadkeeda ayuu u daray.
Waxay rukaadi bal. Caddeyn ayaan rabaa gabadheed inay nooshahay in kale.
Okay, 5 daqiiqa aniga iga warsug marka. Okay.
Mr. Barma, kiis cusubaan rabaa inaan galo. Si deg deg igu imow.
Ninkan Niyaas la dhahayo horta waxyaabo badanas geystay. Isagoo 16 jir aas gurigooda kasoo dhuntay, gurigaas degay, darooga gadoowaas bilaabay. Nin caanooleeya arkay isagoo darooga gadaaya, booliska soo sheegay. Isla caawadii ninka waa utagay, waa kabii buundada hoosteeda isku soo tuuray. Buundada markii isku soo tuuray, booliskan waxay sameeyeen baaritaan. Baaritaan markii la sameeyey, waa la ogaaday Niyaas inaska dambeeyey arrintaas. Niyaas guriga as degnayaa loo duuliyey. Markii loo duuliyey, waa la soo qabtay. Dilkiinas asaga ka dambeeyey waa la arkay. Weliba gabdho badannas xumeeyey oo isxoogiyey. Tan ugu dambaysay waxay ahayd gabarta Siyaa la dhahayo. Gurigeeda markii la baarina, waxaa lagu arkay gacmaha Niyaas iyo lugihiisa. Maxkamaddana markii caddeemahaas dhan ay aragtay, run ahaantii waxay ku xukuntay dil toogasho. Dil toogashaa lagu xukumo. 3 beri kadib aa la xukumaha la yidhi. Dil toogasho toosaa loo dilaa. Marka warka keenhay ninkan adiga maxaa dhihi lahayd?
Aniga waqti badan ma hayo, sheekadana dhammaystiran aan kaa rabaa. Dhakhtarka baariyuu ahaa?
Satiish.
Isbitaaraha howsha sahaynayuu ahaa?
Johan.
Oo ninkaas anaa soo xiray, kiiskiisana waa gudbiyey.
Laakiin kiiskaas hadda anigu waa gacanta ku dhigtee.
Yaa, kiiska Nihaas maanu qabanayso? Waa la gacan galay. I dhegayso saaxiib, waxaad jeceshahay aniga ayaa ku siinayo, laakiin annuu arrintan yaysan gelin. Sidaad adiga uga hortegi lahayd falkiisa gal.
Inspector Johan.
Waxyar kaadaba.
Inspector Johan. Inspector Johan, albaabka fur.
Inspector naga fur.
Inspector Johan, albaabka fur. Carri, inspector, istaag.
Istaag hadda.
Istaag, inspector.
Wuu carraya. John.
John, istaag.
Istaag, John.
Inspector John, istaag.
Waryaa doqonyo, waad ibacaysaa, waa ku istaaga, adigana waad qabanaysaa, soo maaha? Ii sheeg bal.
Laakiin warqad lagu xir lahaa arag waatan gacanta
Waanu la socdaa, laakiin aniga midaas kaama ogolaanay, ka waran.
Laakiin amar baan u qabnaa annaga inaan ku soo xirno.
War waxaas iska daaya. Aniga haddii ay qabataan laba balin iyo bar xaggeen ka keenaya? Ii sheeg bal.
Muxuu dhahay?
Caqligiina sidaa ma u shaqaynaa?
Inspector.
Anu dadka aan kuu sheegayo oon la shaqaynayo ayaa isoo daba taagan ee adiga xaggee joogtaa? Ii sheeg, inay xelaanay rabaane.
Niyaas kiiskiisaan ku dhex jiraa.
Waan ku baryaa, kiiskaasa ku fududaan. Ninkaasi waa dilaa gabar xoogay, dembigiisana wuu ku cad yahay ee faraha ka qaad.
Waxaad ogtahay ii sheegno.
Dhegayso, ninkaas dil ayaa lagu xukumay. Aabbihiisana si fiican ayaanu ka saa brofesor u ahaa jiray. Dunidana cid kale uma joogto. Adig makaa dhibba? Kiiskiisa miyaad rabtaa inaad qabatay oo aad faraha la gasho? Ii sheeg bal.
Waxaan samaynayaa si fiican aan ula socdaa.
Waayo, aniga maxaan ku qabtaa? Ii sheeg bal. Halo, halo.
Abu abukaato, qoftaan yay ahayd? Ii sheeg be.
Array, waa abukaato khataraan ku dhaanay, farahay ka xiran tahay.
Adi mar hore may dhihino anaa abukaato khatar ee anaa kiiskaaga ku guulaysanayo. Qoftaan say ugu keentay hadda? Ii sheeg be. Ani ma igu dheelowsaa adiga? Yaa, ii sheeg waryaa.
Yahu.
Ii sheeg.
War nin adaa nasiib leh, gabadhan waa gabar khataraan ku dhahay, aan raada waa la raadiha.
Ya, gabartaan qurux leey waaye. Ma raba ani kiiskayga inay ku guulaysato.
Maxuu yidhi?
Indhaha i dilay. Bidaartaanaan rabaa kiiskayga inay ku guulaysato, waana guulaysanaysaa.
Anigaa ku guulaysanaya kiiskaaga. I aamin.
Nakab.
Arkafo kafo aawa askarti.
War isii daaya, isii daaya. Aniga waxa ma waxaan idhi gabar qurux badan ii keen, adiga ii doodaan idhi bidaarahan bidaaruhu dhalay yaa.
Maxay samayn rabtaa?
Aniga waan idin sheegay, gabadheeda way caafimaad qabtaa, hooyaday ayaan la joogtaa. Iga joojiya dabagalka.
Baaritaanka aan samayno, hooyada inaysan ku soo wicin ayaan noo caddaatay.
Dabagalkiina iyo baaritaankiina waxba igama quseeyaan aniga. Iga har ayaan idin leeyahay.
War dabagal inaan kugu samayno waa waajibna saaran annaga.
Maxaad qaban kartiin idinka? Dhaqdhaqaaqiina dhan ayuu ogyahay.
Waxaan ku yidhi sharciga ha ku xadgudbin.
Iska ilow taas. Hadduu sharcigiina gacan dheer yahay, gabadhayda ayuu ii keeni lahaa, laakiin hadda gabadhayda waa haystaa. Waa idin baryayaa, iga hara.
Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg.
Aniga waxba hay dabageline, iga hara.
Miss Farma.
Halo.
Isbitooraha waa wax kula hadlaaya. Niyad wuu ogolaaday inaad u doodee gaala imaba dhaqso.
Dhegaysa, adiga waxaad leedahay aniga aabbayo xanuunsanoo sokor qabo ayaan daawo u doonaya, daawadaas lacagteedana waxaan ka doonaya Siiyaa. Siiyaa gurigeeda markaan tagayna waxaan arkay ayadoo meeda. Naxtintii aan ka naxay ayaan dhiiggeeda ku dulgufay. Sidaa ayaa gacmahaygii lugahayga ay oga soo baxeen. Aniga gabadhaas ma dilin, wax dembi aan leeyahana ma lahan. Dembiga la igu soo oogana waa been.
Waa fiicantaad, you're good, bella tahay.
Saxiix dhaqso.
War adiga horta waraaqooyinkan waad igu qancisay, adna saxiixan kugu qancina.
Aniga adiga waa kula yaabanee, hooyo aabba nuucee ku dhalay oo desmadaas sidaan ugu dadaalaya ii sheeg bal.
Laba baashaal ku heshiisi ani aan ka dhex dhashtay waaye, kadibna waa culoobeen, anigana xabsigan ku jiraa. Inaan heshiis siiyey rabaan bannaanka inay igu soo saaraan abartiyadoge.
Hadda ma waxaad rabtaa Niyaas arrimihiisa inaan garab kugu siiyo? Taasi xaq maaha.
Saaxiibtinimada gar iyo gardaraba garab waa laysku siiyaa, soo adiga ima dhihin?
Saaxiibtinimada inaad ka faa'iidaysan rabtaa, soo maaha?
Haa, marka
Waad la socotaa in shaqada layga saaray, in lay xaraa lay daba taagayan, sida garab kugu sii karaa adiga?
Maogta aniga waxaan hayaa warqaddii xornimadaada.
Maxaa waaye?
Mushaarkaaga.
Aniga mahadsanid. Imisa lacagaa doonaysaa?
Ciyaarta iga daa, waa ku baryaa, garab isii. Doctor Satish inaan la kulmaan rabaa.
Runtii qofkan si xun ayaa loo dilay. Waxaan u malaynaa Vitram markuu qofkaas dilayay inuu qofkan arkayay, saa darteed oo si xun u dilay intuusan sheegin ka hor. Wuxuu diidanaa qofkan inuu markhaati ku noqdo.
Macnahaaga ma waxaad ka wadaa dilaagii Fitima aqoonays ku lahaayeen?
Haa.
Yaa badana arrintan sidaan u baaraya waan ku daalay. Soo lagama yaabo dambiilaha iyo qofkan inay cadowtinimo ka dhexaysay?
Dilalka noocan oo kale runtii aad iyo aad ayay ugu farbateen magaalada. Annagana maalin walba ayaa nolo keena kiisaskooda. Waa dad aad iyo aad ciil iskugu qaba, waxayna isku dilaan si arxandara ah. Qaarkoodna waxay diidan yihiin in caddeyn laga helo, saa darteeda ayay si xun isku baabi'iyaan. Jirkana waxay u jarjaraan sida cuntadii oo kale. Xataa ma aha wax la soo koobi kara dareenka.
Hubkaas maxaan ku qiyaasi karnaa?
Runtii hubabka ay adeegsadaan ma aha mindiyo keliya, waxay adeegsadaan baangado, xataa sida farkeetadoo kale wax u samaysan. Weliba qofka bini'aadamka jirkiisa saan kale u jarjarayaan.
Maskaxdaa bay xanuuntay aniga.
Wax kaloo noo sheegi karto maa jira?
Runtii siyaa jirkeeda markii aan baaran waxaan ka helnay daroogo far badan sida kokiin oo kale oo maandooriye ah.
Maandooriye ah?
Baryahan dadkaas waxay caadiyeysteen ilmaha yar yar xitaa daroogo inay ku beeraan jirkooda.
Halow, Sinaayaa, see tahay?
Way fiican tahay.
Inaan la hadlaa rabaa, taleefonka iigu dhiib.
Sheekadaas iska naab.
Ani
Dhegeyso, baaritaanka siduu u socdaa. Teeda kale, maqaayadaha beryahan inaad tagto dad aad soo wadataad keento, soo maaha?
Meeshaan maa joogtaa?
Haa, meel walba waan kula joogaa oo warkaagana waan la socdaa aniga.
Xaggee joogtaa? Ma ila hadashidna adiga?
Wax walba tusaale ahaan aad soo qaadanaysa, laba shay ayaad soo qaadanaysaa, sida raashinkan oo kale, qaraar miya mise waa mac? Laakiin arrintan way ka duwan tahay, waa arrin dil ah.
Soo maanta dhan waxaa kuu sheegay maaha.
Marka wax cad ayaa loo baahan yahay, qiyaas qiyaas looma baahna.
Oy, mabag anilay hoy intan ka qaadatay.
Isdeji, ha iswaalin. Iswaalka waa lagu dhintaa, ogow. Waa ku salaam, profesore. Ciidanka dambe baarista ayaan ka mid ahay, waa isbitoor Johan. Kiiska Faaso ayaan rabaa inaan kaala hadlo.
Iga raali noqo, arrimahaas inaan ka hadla ma doonaayo.
Haa.
Wixii dhici lahayna hore ayay u dhaceen.
Waan dareemi karaa dhibkaaga aniga.
Maya, ma fahmi kartid. Ka bax arrinkaas ayaan ku dhahay.
Xayawaankaas siyaa keliya ma afduwan, ilmo kalena wuu haystaa.
Aniga inaa ii sheegto looma baahna, isbitoor Johan. Wax walba waan ogahay aniga.
Gabadhaas gabadh la dhalatay ayaa rabta inay kula hadasho. Kaale, kaale, kaala hadal.
Waxaan ahay Anuuraada Farmaa.
Gariba Jotri.
Gabadhani waa qoraa. Dadka ilmahooda la haysto ayay rabtaa inay u hadasho. Iska baro.
Kuwa kale aan dhaawacooda bogsaninna ka waran adiga?
Laba qofoo wada dhaawacan sooma wada sheekaysan karaan.
Mahadsanid. Siyaa markay kafeyga cabayso sidan ayay u qaban jirtay, waxayna dhihi jirtay:
Hooya, aabbay soo sidaa ma jecleen kafeega inuu asaga u qabto. Aabba wuxuu dhihi jiray haddaa kafeega hal gacan ku qabato wax badan ayaa noloshaada Ka halaaba anigana marka mar walba noloshiisana wax badan ka halaabo. Mar walba aniga waxaan jeclaa hooyo gacmahayga inay si wada jir wax ay u qabtaan, kafee ha ahaado, xiriir ha ahaado. Aniga hooyo waan sii baxayaa.
Laakiin hadda ayaan kuu imid aniga.
Aniga hooyo ma ku dhino intaadan ii imaan teleefon iga soo hormarin. Haddii fursad aan haayo iyo haddaan fursad haynin.
Iga raali noqo gabadheedii, anigaba kuuma soo qasdinin. Iridaada ayaa maraa, sidaas ayaan kuugu soo leexday. Okay, anigana waan sii baxaya gabadheedii. Mar walbo niyadda ayaan kugu haya, anigoon ku arkin noloshayda mase kafi ma noqonayso.
Aniga haddaan nolosheeda ka fikiraysta abbay kama tagi lahayn.
Hore ayaan kuugu sheegay gabadheydii, taas aniga keliya go'aankeeda ma lahayn, aabbahaane wuu ila lahaay go'aanka furiinka gabadheydii.
Adigaa khasbay.
Aabbaha laba go'aan ayuu hor keenay: inaan shaqadayda dhaafo iyo inaan ku kala tagno. Warkaas iska dhaafee, hoo lacagtan way ku anfacaysaaye.
Mahadsanid hooyo. Aniga waxaa igu filan hantida aabbahay uu iiga tagay. Marka uu noolaa aniga baahida uu ii qabo darteed ayuu hantidan ii tabcay, anigana waan ku raaxaysanayaa. Yaakh aniga inaan baxaan rabaa, aan kusii dhaweeyo.
Hay gabadheedii, in bilad lagu siiyo maxaad iigu sheegi weysay?
Hooyo, admaa waxaa aragtidna.
Hooyo walba waxay ku faraxdaa ubadkeeda markay horumar gaaraan, adigana bilad ayaad ku guulaysatay gabadheedii.
Yaakh hooyo, waxaas iska dhaafna keen.
Siya xornimada ayay aad u jecleed sida aabbaheedoo kale. Qalbigeeda nadiif ayuu ahaa.
Siyaasoo kuma dadaali jira inay horumar gaarto.
Haddii hol abuuris la dhaho iyo haddii nolol horumar ay tahayba.
Nolol wanaagsan maxaad ka wadaa? Ii sheeg bal.
Nolosha quruxda badan leh oo Siyaa aabbaheed intuu raadinaya oo ku dhintay. Nolosha quruxda badan aan kuu sheegayo waa Siyaa aabbaheeda habeen iyo maalin inuu xaflad dhigto, weliba asagoo shaqadiisa ay sugayso.
Ka waran ayada, seebkaad dhanka xiriirka?
Aniga nolosha Siyaa inaan ka hadlo marnaba ma jecli.
Siyaa sida aabbaheed hadday xiriirkaaga u goysay, dhanka asxaabteeda iiga sheekaysee ku ahayd?
Saaxiibba aan la koobi karin ayay lahayd.
Adigoona ka xumaanin, wiil saaxiiba ma lahayd?
Haa, way lahayd. Haddaysan lahaan lahayn aniga murug ayaaba idili lahaydbo. Gabadhayda aad ayay u faraxsaneed, way qalbi furneed, qof walbay aragtana way soo dhawaysan jirtay, intaa aniga ka ahayn oo hooyadeeda. Iga raali noqo.
Aad baan uga xumahay, waana daana ogaya anuu hawsha dhammaadisoo kuma dhammaan.
Haa, way ii dhammaadeen. Iga raali noqo, waadna ku mahadsantaa soo dhaweynta ay soo dhaweysay.
Isbatoore Johan.
Haa.
Waxaan maqlay Nihaas inuu abukaato fiican u doodaayo.
Haa, anigaba waa maqlay.
Ma kula tahay in la soo dayn doono?
Maya, maya, waa la daldalaa ninkaas. Dembiga u geystay ciqaabtiis waa inuu maraa.
Daysmo uma raba aniga. Waxaan rabaa dembiyada gabdhaha uu ka galay oo dhan in ciqaabtooda la marsiiyo oona la daldalo.
Waa sax.
Dhibka jira waa intaas keliya.
Aniga xalinaya, idinka iska taga.
Waaya mudane, waa duceysan.
Mudane, abukaataha ayaa kuu jooga, soo daaya.
Soo daa.
Abukaate, soo gudub.
Okay, waan ku salaamay.
Raggeedii baryahan waa ku waaya, xaggee jirta? Ii sheeg.
Anigoon fiicanahay, shaqadii xooga galab naga ah.
Waxaan maqlay taageero badan inaad yeelatay oo aad dalacday lagu dooro rabo jagadii garsoornimada.
Haddaadba garabkayga taagan tahay, maanigaa jago weynaysee waay.
Garab waa ku siinaa aniga. Saakay waxaan akhrinayay kiiskii Nihaas.
Kiiskii Nihaas ah?
Haa, waxaana maqlay abukaata Anuradha Barma inay gacanta ku dhigto.
Waa runtaa, been maan sheegin.
Ronid, dhegayso. Aniga waxaan rabaa xisbiga aan madaxda u ahay in aan ku gaaro dowladnimada. Marka haddii ninka Niyaas liiraha ay soo dayso Anuradha Varma, waxaa laga yaabaa inay dhammaato.
Say u soo daynaysaa mudan? Mayadaa meesha ku soo xiratay? Kiiskaas beri hore ayaa la lalaabay. Adiga marka murugta iska dhaaf.
Bravo, very good.
Waryaa inaan Banjaab, albaabkan waa inaan furtaa si walba ay noqoto, haddii kale adiga ayaa noloshaada furfuraya.
Arma furmaya dee midkan eber weeye.
Muxuu furmi waay? Soo shaqadaada maaha.
Aniga waxaan ka aqaan albaabkan oo furan. Orod aabbaha uu caddi aqoon leeyahay ha furee.
Arkuwan ruushkii baa soo sameeyo dee awowgay xataa ma furi kara aniga iskaba daaye. Dhakadan yar miyaad iga waalaysaa?
Xal kale waa la helayaa, isku day horta.
Xal anigaa bahayo. Baruskii dhiib.
Dubaha miyaad doonaysaa? Naga qabade.
Dhinaca baxade. Ka wareeg haa.
Hayay, dhakada ha iga dhufan.
Ciidan la ruqseeya ayaan ahay, haddana sida tuugadii oo kale u dhaqmaayo. Waxaanba ka baqaa intii adig garab aan ku siinayo in mar labaad lay qabto. Marka aniga waaba dhimanaa. Waan hubaa. Albaabkaas ayagoo taagan ayaa la soo qabtay. Waa la soo jiiday, gudaha ayaa loo soo geliyey. Wayna iska caddahay miiska in lagu kufsaday gabadha. Kadib markuu kufsaday, Siyaa waxay u soo carartay inay nafteeda badbaadsato. Kadibna wuu ka daba yimid, dhabarka ayuu toori ka geliyey.
Sida ilataa sheekada waxay ka soo bilaabatay qolka jiifka, sababtoo ah guriga intiisa kale wuu nadaamsan yahay. Laakiin Nihaas maxaa keena guriga gabadha xilligan? Nihaasii gabadhan maxaa xiriiroo ka dhexey kara ii sheeg bal. Nihaas mana ahan qof loo soo fasixi karo qolka jiifka.
Anu hawsheed anna waa baaritaan. Qof aan dambi lahayn dushiga ma saarayno. Sheekadana waa iska caddahay. Niyaas inuu ka dambeeyo.
Arrimaha noocan laguma degdegi karo. Yaa kaloo la kaashan kartaa ii sheeg bal. Waxaan sameeyay ma aqaan. Farihiisa waa la sawir, lugaha iyo gacmaha intaba. Laakiin asiga waa dilaa caana, jirkeeda gabadha hal caddeena kumuusan reebin. Oo wuu baabi'iyey. Wuxuu diidaya jirkeeda in farihiisa lagu arko.
Kiis lagu wareerayna in la iska dayaaba ka fiican.
Wax maa ii tiri?
May, waxba kuma dhihin. Hawa kafeegaaga. Ah, waan daalay.
Hadda xaggee aadaysaa?
Aniga meelo ma socdo. Adiga inta kuugu sugaa oo keliya.
Habeenkaasoo lagama yaabo Siyaa qolkeeda inuu qof kale ugu yimid. Soo lagama yaabo Siyaa inay sarqaansaneed oo labadeeda isfahmi waayeen oo meeshaas ku dilo, soo lagama yaabo. Waa dilaa ugu soo tashtay inuu dilo. Niyaasna uu yimid dilka kadib istuudiyaha, weliba inuu wax xado. Siyaa dhiiggeeda dhulka daadsanna inuu Niyaas ku taraaraxay. Kadibna naxtin darteed inuu la cararay. Kadibna gacmihiisii lugihiisa meesha lagu arkay. Way caddahay qof kale inuu meesha joogay. Waa muhiim inaan ogaanaa qofka kaloo meesha joogay. Arrinta gaariga Siyaa maxaad u joojisay?
Marba dilaaga haddii aan helay, gaariga maxaan joojinaya ii sheeg.
Waxaa suuragal ahaa inaan caddeyn ka helno.
Anuu baaritaanka hal mar ayaa si toos lagu dhaqaaqaa, laakiin adiga waxaad samaynaysa waa xad dhaaf. Car hal caddaan ii keen Niyaas inuusan dilaa ahayn. Saaka ilaa hadda wax telefoona uma daransinaayaa. Ma aadan weydiinin inay wax cuntay in kale. Ka waran hee?
Sanaa way fiican tahay. Ayeeyay la joogtaa.
Halo.
Xaggee joogtaa?
Baarka adiga ay dhigtay.
Inay raacdaan rabaa.
Xaggeen aadaynaa?
Baar Las Vegas. Waxaan rabaa baaritaankii ugu dambeeyay inaan ku nasiibsado.
War raashinkeena maxaad ciid uga shubaysaa? Meesha waaba aadnay, caddeenna waan ka soo waynay.
Hal mar baaritaan inaa ila soo samayso maxaad u aragtaa? Qof kaleba waad la soo samayn lahayd.
Nasiino ayaad u baahan tahay ee wakhti fiican seexo adiga. Dhafarka ayaad badsatay. Hurdadana si saaxiibkaa camal ha u malaynin, mar haddii ay kaa tagto si ay kugu soo laabato aadayay u adag tahay.
Adigaba waa dhafraysaa.
Aniga dhafarka waa wehelkayga. Muddo 7 sano ayaan ku jiraa, ilaa iyo waaga ka baryana wuu ila joogaa. Kadibna wuxuu leeyahay Johan meesha ka dhaqaaji. Marka aniga ha igu daysanin. Halo, halo, waan kuu soo socdaa.
गाड़ी मैं लगाऊंगा तेरे घर के गेट पर, ठीक 11:15 बजे तू होना चाहिए लेट पर। टाइम वेस्ट ना करियो मेरा बेबी, मुझको काम बहुत है। एंट्री का कोई चक्कर नहीं, तेरे यार का नाम बहुत है। ड्रेस वही तू डालियो जो दिलवाई थी बर्थडे पे। पार्टी के बाद बेबी चलेंगे अपने अड्डे पे, वहाँ करेंगे फन, तेरी फ्रेंडे भी बुला लेंगे। तू गाड़ी में तो बैठ जा बेबी, सीन अभी बना लेंगे।
आने वाले एग्जाम बस आज की शाम, अगले वीकेंड में बिजी हूँ है मुझे कुछ काम। बैठी हो के एक साइड बेबी आज की नाइट मुझको तू बस क्लब में घुसा दे, दे, मुझको तू बस क्लब में घुसा दे, दे। आज रात का सीन बना ले, आज रात का सीन बना ले।
Wareedhi, istaag. Maxaad u cararaysaa? Istaag waryaa.
Dabagalka igu isiga joojiyaan ku dhahay.
War sug horta, war aan wax lee ku weydii rabaa.
Jawaab kumaayaan ku dhahay, iga dabaar, haddii kale waa kugu dhufanaa. Ma naga timi
Reedhi, istaag adiga.
Ma suurtagelayso naanata.
Reedhi, war adiga xaggee gashay? Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Reedhi, Reedhi, adiga ku aaway? War aniga su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Habeen gabadhaas la dilaya xaggee joogtay? Ii sheeg adiga. Inaan kula hadlaan rabaa, halkaas su'aal ii sheeg.
Aya beeni dowladna u shaqeeya camalaa noqotay. Araggaaga macduun nin nasiib layaa ismoodaa sooma. Darooga ayaan kugu hayaa muddo 20 sano xabsiga ayaa tahay adiga.
War adiga markaan ciidan ma tiir, shaqadii dhan waa lagaa finishay, shacab sideedoo kale.
Waa laga saar soomaa, Indiya dhanaa laga saaray. Filimaanta beenta ayaad badsatay, laakiin tana been ma aha. Xagga fadhiiso waryaa. Habeenkaas siyaa wax lagu sameeyey ii sheeg, taxi aan ku saaraya. Haddii aad diidadna ambulance ayaan ku saaraya, isbitaalka ayaa lagu geenaya. Ii sheeg.
War dambiilaha sama qaban adinka, maxay daba taagantihiin?
Adiga badilaa waad noqon kartaa.
Naa iga aamu, safkaada iga xidhan.
Waryaa, ii sheeg habeenkaas waxa dhacay.
Gacanta iga
caafimaad aan qabtay ii sheeg. Adigan kula hadla, ii sheeg.
War gacanta iga jiban siyaa ninka kalaabka milkiilaha ka ah ayay xiriir lahaa.
Yaa waay?
Waa af saaxiibkeed. Waxaa laga yaabaa masiir darteed inuu arrintan u geysto, marka aniga wax dambi ma lihin.
Sidee u ogyaa? Ii sheeg.
Kombyuutarka siyaa ka fiiri, sawiradiisa oo idil xaggay ku jiraan, xagga kale xiriiri kartaa.
Halo miss Anudar, maaha gabadhaada aad ayay xanuunsatay, neeftiina ku xirmaysaa. Maxaan samaynaa hadda? Bal ii sheeg.
War isbitaalka geeya, xayawaan yahow.
Aaba waalatee markaan isbitaalka sideen ku geeya? Daawooyinkaas waa inaad keentaa si dhaqsiya. Haddana kasoo dhaqaaji meesha aad keenaysa, anigaa kuu sheegayay. Just now.
Haddaan imaanayaa.
Eyga hortaada ku xiran soo ma jeedid? Daawada boorsada kurid ee adiga meesha ka soo dhaqaaji. Een hadda eega sii daa adiga.
Dhalooyinka daawada boorsada ugurida ogow yaa.
Dhinacaaga kartoonka yaala bal fiiri, adigaan kugu talagalay. Hadiyad yar ayaa ku jirto, ha iswaalin.
Waan ka xumahay.
Xiriir aan kalsooni lahayn iyo mobile aan network lahayn labadaba la iskuma hadlay karo. Adigana qorshahaaga muxuu yahay?
Meeshaan maxaad ka samaynaysaa?
Su-aashaas waa adiga inaan ku weydiiyaa ee meeshaan khatarta maxaa ka soo doontay?
Yaa meeshaan kugu wacay?
Meeshaan yaa kugu yare ah? Wejigaaga murugada la weydii, indhahaaga ilmaha ka daadanayna weydii. Ee aaway Sinaaya? War waxaan ku dhahay Sinaaya aaway?
Ayeedeeda la joogtaa. Soo kuma dhin ayeedeeda la joogtaa.
Hadda ila hadashii. Aaway Sinaaya? Weliba adigoo qelinaya ku maqlay aniga. Aaway Sinaaya?
Sinaayadeeda qof baa afduubta Joan.
Soo deesmadeeda ma waxaa lagugu xujeeyey Niyaas inaad soo daayso? Kiiskaas ma sidaasaa u qabatay?
Saacaddan waxaa laga yaabaa inay dileen gabadhayda Joan. Ma noolaan u malaynaya, way dileen dadkaas gabadhayda.
Hadda adiga wax samaynayta waa samaysay, soo ma? Hadda aniga wax samaynayo.
Joan, maya, maysasa samaynin. Joan, Joan, waan ku baryaa, sidaasa sameyn.
Ma waxay kula tahay dadkaas inaad ka celin karto adiga?
Wax haddaan ka qaban karin soo kama codsan karno.
Aysan codsi ahayn, waa amri kartaa iyo amar.
Waan ku baryaa, sidaas saaxiibtinimo leh weliba waan ku baryaa.
Saaxiib ah? Saaxiib haddii aan ahaan lahayn, mar hore haddii sheegi lahayd arrintan. Arrintan maxaad iga qarisay?
Arrintan waan kuu sheegi lahaa, laakiin waxaan u cabsaday naftaada iyo nafteeda maogii, mar horaan kuu sheegi lahaa.
Cabsiga ayaga ayaa lagu baahan yahay, adiga ma aha.
Joan, ninkaas wax kasta wuu ogyahay. Waxaan samaynaya wuu ogyahay, qofkaan la kulmaayo, qofkii imaanaya, intaba wuu ogyahay. Xitaa wuu ogyahay maalinkaa maqaayadda aniga iyo adiga aan joogno. Wax ka qarsoon male ninkaas. Ma aqaan aniga waxaan ku tilmaamay ninkaas. Waqti xaadirka inaa adiga kula joogo wuu ka warhaya ninkan, waa nin halisa.
War Arrinta sidaas hadday tahay, maxaad mar hore igu sheegi waysoo iga qarisay?
Aniga waan kuu sheegi lahay, balse maysan dhicin. Maxaan samayn karnaa haddaan iswaalnaanta gabadheeda ma ii soo noqonaysa gabadheeda maayana aniga Joan.
War arrinta munaasab ma arkin miya adiga?
Joan, ani gabadheeda Sanaaya way iga fogaatay. Dabdab ma arkay, gabadheeda way iga fogaatay aniga.
Sanaaya Aniga ayaa kaa ballan qaaday. Isdeji adiga oo keliya.
Gabadheeda dib dambe u arkay.
Ha, isdeji.
Gabadheyda Sinaaya mar ayaan way lahaa intaan uurka ku siday. Ninkayga ayaa ogaaday aniga inaan uur leeyahay. Kadib isbitaalka markuu igeeyey wuxuu ogaaday aniga inaan gabar sido. Wuxuu igu yidhi gabar ma raba aniga. Ugu hore Tagay. Isla maalintaas ayaaba khasaara aniga markii eragaas laygu yidhi.
Maadan khasaarin adiga. Mala socotaa Sinaaya telefoonka markaan u diro waxay dhahdaa hooyo fursad ma hayso ay dadkula sheekaysato, shaqo ayay haysaa. Cunugtaasi waxay iigu soo jiidatay ma aqaan. Mar walba waxaan u arkaa inay gabadheeda tahay. Mararka qaarna waxaaba isdhahaaba, maxaad u xiisi doontaa markaad dhimatid? Ma dharkaagaa, shaqadaada amase lacagtaada? Jawaabtani si caddi ayaanta kugu sheegayaa, qof kalena ma aha. Waa adiga Isinayaa. Wakhtiga calaacal kugu dhammaaday. Inakeen. Dagaalkan hadduu bilow yahay. Warkaan kuu sheegay soo ma fahmin hadda? Qof kale hadduu la kulmaayo, anigii soo wargeli. Haye Joy.
Hay taliya, gacanta maxaa soo dhacay?
Hawshaada ayaan rabaa garab inaad igu siiso.
Haye.
Bihaan kiiskiisa soo ma xasuusid?
Haa.
Feelkiisa si fiican fiiri. Arrimihiisa ayaan rabaa inaan wax ka ogaado.
Waaya taliya.
Halo.
Xaggee joogtaa?
Xaafadda xeebta u dhow ayaan joogaa. Waxna iima hagaagin. Adiga mid samee.
Waayahay.
Siyaa iskoolkeeda tag, qolkeeda baaritaan ku samee.
Miss Farmaa, iga raali noqo gabadhayda.
Sirteeda qaaska sidaad u ogaato miyaad gurigeeda u soo jebisa adiga?
Iga raali ahaw. Johanna ayuu soo koobiyey. Haddii aad raali keen waa iska dhaafayaa hadda.
Maya, iska wado. Siyaa siday u geeriyootay kadib alaabteeda sideedii ayay u taalaa, aniga waxba kama taaban. Waxaan qolkeeda waxba uga bedelin. Aniga waxaan u haystaa ilaa hadda Siyaa inay ii nooshahay aniga oobay dhimaninbo.
Aniga xitaa waxaan dareemay istuudiyaheeda inuu burburi rabo ayada. Beentay miyaa?
Waa runtaa hadalkaaga, laakiin gabadhayda waxay jeclaan jirtay ayadoo hooshii hore ay u furan tahay ayay hool kale ku dul furi jirtay si ayna u caajisin.
Xiriirka saas may u goy jirta ayada?
Waa sidaa hore kuugu sheegay. Dabeecadda aabbaheed ayay ka raacday.
Horta labadiina maxaa u kala fogaateene?
Kala taggeena waxaa sabab u ahay isaga hooshiisa ayuu ku madax adeegi jiray, anigana sidoo kale tayda. Markaan isfahmi weyne ayaa waxaa danta keentay inaan ku kala tagno meesha oo aan isfurno.
Oo sababo kale maa jire?
Ka shaqaynta muqaadaraadka. Aniga ma jecleen Siyaa aabbaheeda inaan oga sheekeeyo wuxuu yahay. Aniga waxaan diidanaay waxyaabo badan oo niyaddeeda ay ku haysay inay isbedelaan, inay cuqdad gasho ee iga fogaato gabadhayda. Taada kale waxaan ku weydiinayaa, kiiska Nehaas abukaataha ahaa inuu ku guulaysto ma laga yaabaa? Ama dib loo dhigo damaanad lagu soo deeyey uu xornimo helo?
Iga raali ahaaw. Taleefankan muhiim ayuu ii yahay, ina ogolow inaan qabto. Xadgudubkan kugu sameeyna ka raali noqo.
Raaw.
Eede mudane, soo dhowo, soo dhowo.
Bosco taleefon igu dir.
Soo dhowo de, ma adiga kaliinta rabaa tahay lagugu ciyaar karaa?
Taariikhda labada markay ahayd baabuur ayaan waayey.
Iminkaan wacayaa. Halo boos, dee isbitaal Jahan baa yimidoo gaari buu doondoonayaa, taargadiisa ii sheeg bal.
MM 15 oo diesel.
MM 15 oo diesel ah.
21 18.
21 18.
Ilaa iyo beri waa inaan helaa.
Waa in ilaa beri hala. Yaa maxaa sheegtay dee mudane? Waar shaqaalaha geerishka joogo dhan dee haddii loo diro ilaa beri see ku suurtoobaysaa ii sheeg.
Ilaa iyo beri haddii aad warbixin iga keeni weyso, adigaan ku haleynaa ogow, cid ku samaynaysana male.
Waan ku salaamay. Kiiskeena ugu horreeya berito ayuu bilaamayaa, okay?
Nehaas abukaatii u doodi lahaa ma yimid?
Ma yimid hadhihine ee ma timid dheh. Ha. Mrs. Tutri, siya hooyadeed weye. Waa abukaataha u doodaysay Niyaas.
Oo Nehaas abukaataha u doodaya madiga?
Been inaan kuu sheega mowqifkayga ma ahayn. Arrintaa markaan dhammaysta inaan kuu sheegaan rabay.
Maxaad ii sheegaysaa aniga? Waxaad igu soo gashay gabadhaada qofkii dhibka u geystay ayaan xabsiga dhigayaa ama daldalaad ku xukumayaa. Waad isticmaashay soo maaha?
Aniga qofaan isticmaalo ma jiro. Howsheedoo keliyaan qabsanaya.
Oo maxaa beenta iigu sheegtay? Waxaan buu malaynayaa naxariista wejigaaga aan ka arkay oon garab kugu siiyey inayba been ahaydbo oo anigaa igu khiyaanaysay.
Xanuunkayga inaa ila damqato looma baahnaba sideeda. Aniga adiga laba xanuun ayaana kala haayo. Magaaladaana qof waliba xanuunkiisa isagoo keliya daawaysta.
Wax yar maskaxdaada dib u soo celi oon booska aniga aan taaganahay. Haddii aad taagnaan lahayd damiirkaaga ma wuxuu ku siin lahay ninka gabadhaada foolxumadaas u geystay inaad garab siiso oo xornimadiisa dib ugu soo celiso? Ii sheeg.
Miss Farmaha, waa la gartay ninka la yidhaahdo Cabbaas oo dambilaawaha inaa u doodo oo sii dayso, balse arrinta hadda taagan say kaa noqotay ma garanayo.
Haye, wax dhib miyaa jiran?
Teeda labaad, hawshan waxaa garab kugu siinaya isbitooraha magaalada laga yaqaano hawshan u firfircoon, Isbitoora John. Adiga mar haddii shaqada lagaa fariisi lahayn, gabadhan garab ayaad siinaad oo waa soo daylayd, soo maha?
Soo adiga ma tihid isbitooraha soo xiranay Haas, haddana ma adiga ayaa garab ku siinayo in la soo daayo? Iimaankii xishoodka adiga ma iibsatay? Ii sheeg.
Walaalay dhegayso, iimaanta iyo sharafta adiga aad sheegays ayaa mararka qaar nolosha waxay ku gaarsiinaysaa inaadan ka fikirin sharaf iyo iimaan intaba, oo aad ka fikirto waqtilxadirkaas marxaladda adiga ku haysata.
Duruufta kugu kaliftay dembiilahaas inaad u doodo oo bannaanka soo dhigto maxay tahay? Ii sheeg adiga.
Su'aashaas hadda kaagama jawaabi karo. Waan kaaga jawaabaa, laakiin waqtigeeda ha la gaaro.
Miss Farmaa, aniga gabadhaydoo keliya uma dagaalamaayo ee waxaan u dagaalamayaa hooyooyinka gabdhahooda dhibaatada loo geysto ilaa haddeertan xaqooda aan helin. Ma dareensan tahay middaas adiga?
Inakeen.
Wax kale maa ogaatee?
Hal nin ayaa noo dhiman, magaciisu waa Sayib. Waa nin tuug ah, gangistar weyn ah.
Daroogadana ka ganacsada, laakiin dilaa maaha asaga.
Sabab?
Sababtoo ah 2003 ayaa daroogo lagu qabtay, waa la dhaawacay, isbitaalka ee u yaalaa.
Horta walaashayda, kiiskan kiis waaliya waay. Aabba lacag lahaa iyaarkiisa Maraykanka u dirsaday, meeshaasoo ku soo waashtay. Intaa waxaa loo keenay inuu maskaxda ku degsado. Muga aniga kalama saari karo waxay yihiin. Oo hadda waad igu hubtaa soo maaha ninkan 27-ka Juulaay in isbitaalkan la keenay? Shakikaaga ma jiro soo maaha? Yaa u kaadiyaan fiirshee bal. Yaa 27-ka maane, waa 26-ka aabbaaya taariikhda. Saas maaha, waana kaasaa qolkii la keenay. Waaya, waa mahadsantaa, soo baxna keen. Siyaa soo aqoon uma lahayn adiga?
Siya waxay ahayd qof qaali ah. Mar walbana waxaan jeclaa jiray inaan agteeda joogo. Gabdhaha dabeecadaha ay lahayn ayada ma lahayn, qof nadiifa ayay ahayd. Marka Siya oo kale waxaan ku tilmaamo aniga ma aqaano. Waa ku baryaa, iga daa, iga jooji. Waxaan aa wadi iga jooji, jooji ayaan ku yiri. Waxaan wadi jooji, iga jooji.
Maxaan joojiyaa?
Rikoorkaada iyo waxaan duubaysa iga dhaaf. Waa ku baryaa, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf.
Joan, ninkayga qabo.
Maxay tahay meeshaan waxa ka dhacaayo? Soo ma ogidin idinka Saam inayn maskaxdiisa caadi ahayn? Qof aan mas-uul ka ahaynna ma soo booqan karo. Fadlan iga soo baxa intaan booliska u wicin. Iga soo baxa.
Xayawaan.
Sida uu noqday ma aragtay? Daroogada ayaa maskaxda ka waashay.
Kala wareeji gaariga.
Oo maxaa dhacay?
Warqadoo boorsada ii soo geliyey.
Alarmiga intuusan yarin 5 daqiiqa kahor meesha ka soo dhaqaaq.
Waayahay.
Sharaf ayaan ku dhaqmaa haddii aad dhahdid, waxba kuuma hagaagaya.
Kaale, intee u socotaa?
Qaybta waalidaan u socdaa.
Ma la ogola saacadan.
Siday ayaga ugu dhaqmayaan waa inaan u dhaqannaa.
Minina ahuri warya, minina ahuri warya, iikeena debdemis, minina ahuri warya.
Sam, ma aragteen Sam? Sam, ma aragteen? Sam, waxaad ii sheegtaa Siyaa qofka dilay. Adiga igu yiri waa aqaanaa qofka dilay.
Ma guulaysanaysa adiga. Ninkaasna sida Siyaa ugu dilay ayuu kuu dilaya, kuu jarjaraya.
Ii sheeg yaaqe, qofka dilay ii sheeg, waan ku baryaa. Adigaan rabaa inaan ku badbaadiyo. Sam, ha igu qosliyaa, waa qofka aniga ii dilaya. Sam, ilaa hadal hal mar oo keliya ii sheeg qofka dilay Siyaa. Waan ku baryaa, hadal horto. Sam, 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 waan ku baryaa, hal mar hadal yaaqe, inaan ku badbaadiyaa rabaa, ii sheeg. Mr. Sani Sin, maxaad ka shaqaysaa adiga?
Qufulada iyo sakatuurayaashaan sameeyaa. Furaadii liikanan waa koobiyaya.
Waad xasuusataan u malaynayaa muddo 2 biri ka hor inaan kugu yeero dawaqa 306 inaad ii samayso qolka albaabkiisa. Ma ii samaysay?
Maya.
Sabab?
Waayo qufulkii sakatuurada meesha ku dhagan waxay ahaayeen kuwo qadiimi ah. Midada kale, haddii adoogaya xabsi ku jiro lasoo bixii fur la dhaho, xitaa ma furi karo.
Taasi waxay caddaynaysaa idinkoo shaqadiina ay tahay qufulada iyo sakatuurooyinka aad furi weyseen. Ma laga yaabo tuug biidhbiidhaa inuu furo, sax?
Siyaas marwo.
Doctor Satish, midka siiya adigaa baara soo maaha?
Haa.
Jirkeeda maxaad ka heshay?
Waxaan ka helay kiimikooyin fara badan sida Sida in daroogo dadka ay isticmaalaan oo kale, waxyaaba laga sameeyo kiimikada dadka jirkooda waxyeeleeyo.
Kiimika noocee ah? Daroogadaas maandooriyaa ka wadaa soo maahan oo sarqaanka loo isticmaalo?
Haa.
Adiga gabadhaas siyaam kula joogi jirtayna?
Maya, kaligeed ayay deganaan jirtay.
Waa la yaab, adigoo kaligaa meel degan maxaa diida gabadhaada inay kula degto?
Weligeed bannaanka ma deganeen. Markay 18 gaartay kadib ayay bannaanka u baxdeen.
Maxaa dhacay? Khilaaf maa idin dhex yaalay? Mise familkiina ahaa famil
Dood ayaan ka qabaa garsoore. Gabadhan maxay caddayn rabtaa? Bal hanoo sheegta hadda.
Maxkamadda waxaan u caddayn rabaa markii waalidiinta ay isfuraan carruurtooda siday ugu baaba'aan meeshaasi, siiba gabdhaha, inay dhibaatada u nugul yihiin ayaga.
Siyaa sidaas ma ahayn.
Waaye sidee ahayd iisha gariiba?
Gabadheedii iskuulka ay dhigatay gabadha ugu sharaf badan ayay ahayd.
Waayahe istuudiyaha ayada qamaqaawinaysa ama uu qabyo ka galay ayada wax lacaga u baahneed, ii sheeg bal midaas.
Midiyay kaa hoos bixin abukaate, bini'aadamkoo dhan ayaa qabyo eh, qof isku filana adduunka ma joogo.
Gariiba, gabadhaada nolosheeda markay qabyada taas sidee ku dareemi jirtay? Ii sheeg bal adiga midaas.
Sidee ku ogaan jirta maxaa la lahaa? Asxaabteeda ayaan ka waraysan jiray, sidaas ayaan ku ogaan jiray.
Faray ii taagan garsoore, aniga waxaan falanqaynana waa Siyaa dilkeeda, maaha mustaqbalkeedana maxkamadda keeno.
Siyaa dilka loo geystay iyo arrintan way isqusayaan. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado Siyaa dilkeeda.
Wada doodaada.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey gabadhaada wax saaxiiba ma lahayd?
Haa, way lahayd. Bini'aadanaa saaxiib lahayn miyaa jiro?
Macnaheyga wiil saaxiiba may lahayd?
Haa, gabar walbo wiil saaxiiba way leedahay.
Mii sheegi kartaa xiriir kala dhexeeya wiilkaas ayada?
Garsoore, far baa ii taagan. Gabadhan aflagaadii fadaxa ayay wadaa.
Waan ogahay aniga inaan qaldanahay, laakiin waa muhiim inaan ogaado Siyaa saaxiibkeeda meeshay aadi jireen iyo siday u dhaqmi jireen markay xafladaha aadaan, waxay isticmaali jireen. Waa lama huraa inaan ka tixraaco noloshoodii hore.
Joy, gabadha way soo baxday ee gacanta ku dhiga.
Aan ku weydiiyey Siyaa rag badan oo xiriir la lahaan jirtay. Su-aashay mar labaadaan kugu celinayaa, Siyaa niman badan miyay xiriir la lahaan jirtay? Ii sheeg. Waa dareensan tahay su-aasha aan ku weydiinaya wax aan ka leeyahay.
Waa fahamsanahay su-aashaada waxa aad ka wadda iyo meeshaad abbaarayso. Adiga waxaad damacsan tahay soomaan abukaate inaad ku caddayso gabadheeda qof saqajaamada oon iska adkeen oo qof allaali qofkii aragtaba raacayso. Soo saas maahan abukaate. Gabadheeda hadday qurux badneed ee nimanka ayada kasoo daba cararaayeen, taas ma dembi ayay ku leedahay ayada? Mase nimanka ayada ayaa raadsan jirta ayaad leedahay? Ii sheeg midaas. Mise adiguna waxaa tahay dadka dumarka dembiga dusha ka saara oo yidhaahdo gabadhaas haddii la xoogo ayada ayaa qaldan? Maxaa geeye meeshaas? Maxaa daba dhiga nimankaaseeto baarkaas? Maxaa geeyey? Teeda kale waxay yidhahdaan dadka gabar hadday iyada raalli ka ahayn lama xoogi karo.
Aadaan ugu xumaa maadaama aniga saasaad ii fahanteen.
Ma kugu tilmaamayo sidaas ee waaba tahayba soo maahan. Adiga hadda waxaa u hadlaysaa abukaatinimo oo keliya oo waxaad rabtaa guushaada inaad gaarto. Hal mar oo keliya haddii aad hoos u fiirin lahayd bini'aadanimada, waad dareemi lahayd gabadhayda dhibka iga haysta aniga iyo sidaan dareemaayo. Adiga ma dareemi kartaa gabadhayda markii ay soo wacday sida ay igu dhahday? Waxay igu tiri, hooyo, aniga noloshaan waan ku daalay, waxaan rabaa nolol cusub inaan samaysto, garab igu sii hooyo adiga. Ilaa ay hadda markaas soo xasuusto gabadhayda hadalkay igu dhahday, qalbigayga ma dareemi kartaa sida uu qarxaayo? Sida bamkii ayuu u qarxaayaa.
Doodaan ka qaba markaan ku dhahay garsoore, waxaan diidanaa maxkamadda foolxumada in lala yimaado.
Mudana garsoore, weli codsi ayaan wataa.
Wada howshaada.
Adiga gabadhaada ma ogad inay daroogada isticmaasho?
Maya.
Mudana garsoore, marka hore waa maxkamadda in ay qiyaastaa Siiyaa waxay ahayd gabar da'yar misna keligeed meel degan oo haddana daroogo isticmaali jirtay. Albaabkaas bannaanka lagama furi karinay, gudaha ayaa laga furi karay. Siyaa waxaa laga yaabaa qof asxaabteeda ka mid a inay ayada u yeeratay oo iska imaanin qofkaas. Siyaa waxay ahayd qof asxaab badan, waxaa laga yaabaa dilaaga inuu asxaabteeda ka mid ahaa ee ayada u yeeratay. Albaabkaasina tuug bidha bidhaa uusa furi karin. Marka ninkan bilaash ayaa lagu haystaa, wax dembiga uu leeyahay malahan garsoore, waa in la sii daayaa. Halkaas ayaan uga baxay dacwadeyda.
Go'aanka hal saac kadib ayaanan ku dhawaaqi doonaa, sidaas ula socda.
Miss Farmaa, Niyaas wuxuu ku sameeyey gabadhayda qol xiran ayuu kula sameeyey, laakiin adiga waxaad ku samaysay gabadhayda maxkamadda dhexdeeda oo la buuxo. Maxaa idiin dhexeeya oo farqiya labadiina? Ii sheeg, waxba idiinma dhexeeyo.
Abo kastoo yar avocado dhiqa dhiqo kariba waa ugu shushubtay aan ku dhahay maxkamadda id waa la aamusiyay le adaa fay aan ku dhahay.
Bastar, ma qiyaasi kartid hooyo dhibaataysan xanuunka ay marayso. Kiiskaaga hamoodin inuu abuukaatahaayo. Hooyo ayaa haysa kiiskaada, la soco midaas.
Naasiya, Naasiya Qureeshiya.
Okay, Niyaas ayaa ku qaba soo maha si sharciyan ah? Soo ninkaada maaha?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Warka kugu badin waayo. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, Niyaas iyo Siya aqoon miyay isku lahaayeen? Haa.
Haa, waxaa ka dhexeeya.
Good. Bal noo sheeg hadda Niyaa iyo Jiyaas xiriirka labadooda ka dhexeeyey, noo faahfaahay adoo raalli ah.
Daroogo ayuu u geen jiray.
Daroogo noocee ah marka?
Daroogo ayaa nooca sida balaag haashka iyo kookiinta.
Habeenkii ugu dambaysay markuu kaa tegaya xaguu yidhi waan aadayaa? Muxuu qabanayay? Muxuuse kuu sheegay? Ii sheeg.
Aniga wuxuu igu dhahay Siya ayaa lacag iigu dhiman tahay, iyadaana aadayaa. Saas ayuu iiga tegey.
Okay, waa cadda marka. Garsoor, arrintan waa iska cadda, Niyaas iyo Siyaa inay wax ka wada dhexeeyeen labadooda. Micnahayga waxaan ula jeedaa inta aan la dilin kahor xiriir ayaa ka wada dhexeeyay. Halkaasaan uga baxay.
U kaadi bal wax yar. Kaala adiga, Siiya inaa aqoon u leedahay maxaad iigu sheegi weyse? Ii sheeg.
Muhiim ya inaan kuu sheegay? Maxaa dhacay?
War muhiim ha ahaatee yees ahaan anay danteeda tahay, maxaad iigu sheegi weyse? Ii sheeg. Soo kuma dhehen wax weliba ii sheeg, ma ilowdayna? Ma hadashid?
Aniga meesha lacag ayaan u tagay inaan ka soo qaato diin aan ku lahaa, laakiin markaan tagay meesha qofta way dhimatay. Aniga ma dilin qoftaas, ogow adiga waaba
Waqtigaas may dhimatay?
Haa, waqtigaas ayay dhimatay. Aniga meesha lacag inaan u qaata ugu tagay, laakiin qoftaas ayadaaba qurux ahayd, anigana damaca i galay, waa kufsaday. Been kuuma sheegayay, lacagteedana waan ka qaatay, laakiin maxaa u dilay mataqaana adiga? Siyaa ma ahayn qof aamusayso, anigana si naxariis dara ayaan u dilay si aan u aamusiyo. Abaa waa ka dhiiqa dhiiqaystayaan ku dheh. Macsalaama.
17 milyan ah.
Ninkaas caymiska 17 milyan ayaa u taala, moogtaha adiga?
Shakhsi darooga ka ganacsada 17 milyan sideed ugu ogolaateen?
Waa akoon hore loo soo sameeyey, waxaan laga soo sameeyey Dubay. Ninka sameeyeyna magaciisa waa Burjawaan.
Ilaa ogolaashadaas hooyadeeda ka hesheen, laakiin Niyas hadduu dhiman lahaa maxaa samayn lahedeen?
Xaaskiisa ayaa la siinaa, Naasiya.
Naasiya ah?
Haa.
Marka sheekada way nagu dheeraatee.
Abukaadha Anuuraadha Farmaa kiiska ay gacanta ku dhigto waxay u baratay inay ku guulaysato, kanna way
Kuma guulaysanayso. Ninkaasi waa la daldalaa, waa la daldalaa waay.
Marba hadduu dadaalka halkan soo gaaray, inaan guuldaraysano waa ceeb.
Waa runtaa. Waa kuwan feelashii sidaad iigu dirtay ayaan u soo sameeyey. Waxaana ku xusan ninka la yidhaahdo Cabbaas hawsha uu qabto idil, ha yaraato ha weynaato, intaba waa ay ku qoran yihiin.
Mahadsanid.
Oo Miss Farma, alaabtan adiga iskale.
Waayahay.
Halkan i saxiix. Mahadsanid.
Middan waa gacan faalsoo boomba laha, laakiin berito gabadhaada gacanteeda ayaan kuu keeni karaa ee hawsheena si wanaagsan u fuli, adigay dan kugu jirtaay.
Halo.
Haa, waan fiicanahay.
Hay, xaalkaaga ka waran?
Naasiya arrimaheeda ma soo ogaatayna? Ii sheeg.
Warbixin ayaan waxaan ku helay in Niyaas 17 milyan caymiska ay u taalo. Haddii asaga la daldalana lacagtaas waxaa qaadanaysa xaaskiisa Naziya. Maxkamaddana sidaas ayay dib ugu dhigtay kiiskiisa.
Johan, isbitaalkana siimaa iigu imow.
Soo adiga ma dhihin 27-ka Julaay ayaa la soo geliyey isbitaalkan Sem?
Haa.
Waxaana maxay yihiin marka? 17-ka Agost bannaanka ayuu joogay, adigana waxaad igu tiri 27-ka Julaay isbitaalka ayaa la keenay. Marka ninka bannaanka jooga asaga miyuu og yahay?
Maalintaas Sam isbitaalka ayuu ku sugnaa isaga.
Sam inaan la kulmaan rabaa, asigaa noo sheegi kara maalintaas meesha uu joogay.
Waan ka xumahay, waan wareejiyey aniga.
Sidee ku wareejisay qof xaaladaas ku sugan? Ii sheeg bal.
Qofka mas-uulka hadduu naga codsado annaga waa wareejinaynaa.
Yaa ka mas-uula? Ii sheeg bal.
Ma sheegi karna annaga, waayo shuruucda isbitaalka u taalo Ayay ka baxsan tahay taas.
Ukaadi marwo, isfahan kale hadduu u jiro diyaar ayaanu nahay annaga, waan isfahmaynaa.
Iga raalli ahaada, midaas meesha kama shaqeynayso.
Maxaa ka soconaya? Isbitaalkan shuruucaha u degan waa inaan ogaadaa, muhiim ayaan u ahay. Isifeelka ayaan ku yidhi.
Midaas xadgudub ayay kugu noqonaysaa, la imoo caddeen.
Dumar haddii aadan ahaan lahayn saacaddan dharbaxsha ayaan kugu waali lahaa.
Iga baxa ayaa idin dhahay.
Soo bax.
Baryahan sharaf waxaa iska leh qofka mobilkiisa baaswar ku xirta. Naagta maskaxday iga cuntay.
Maxaan samaynaa marka waaye?
Haaraam.
Aa mudane, dee gaariga noo dirtay waa helay.
Bravo. Siya baabuurkeeda ayaa la helay nakeen. Aniga warqaddii lagu xiri lahaa ayaan soo diyaarinaa, adiga meesha sii aad.
Gaariga gadaal yaa soo maa.
Haa, Cali Kaleele waa jajabsan.
Warkaasi waa malawaal.
Waayahay, see muxuu ii dhaha? Waa aqaanaa qofka dila siya, adigoona ku dili rabaa.
Runtii aniga markaan baaritaan fara badan samayn waxaan ogaanay daroogada noocaasa qofka isticmaala inuusan maankiisa iyo xiskiisa joogin, wuxuu samaynayan uusan ka warqabin.
Waayahay, saqada ka baxda wuu ogaana ma soo maha wuxuu sameeyey?
Maya, daroogada noocaas oo kale ah qofka markuu isticmaalo, haddii xataa qof oo jarjaro, miirkiisa markuu soo laabto ma ogaan kara wuxuu sameeyey. Laakiin hadda aniga DNA waa barnay. Waxaa noo muhiima in aan Saam ka soo qaadno DNA ama candhuuf.
Waxaan hayaa warqad Aseem dhiiggiisa ku dhibciyey gurigay taallaa. Ma soconaysaa midaas? Ii sheeg bal.
Way ordaysaa weliba.
Okay, waxay iga raali, telefoon aan ku hadlaa. Halo.
Halo, warbixin kale ayaan helay.
Maxaa waaye?
Seen warbixintiisaan aqrinayo ayaa waxaan ka helay nin meesh bagle la lahayo. Ma taqaanaa adiga?
Midka xisbiga?
Haa, waa aabihiis. Danaha siyaasaddiisa asigoo fiirsanaya ayuu see meel ku qariyey. Kiiskan wuu sii qatoo dheeraaday, ma naqaan wax u dambaynaya.
Soo dhowow abukaate Amow Farma. Adiga soo kuma ducaysan jirin ani adiga mar labaad inaan dib u kulanno? Aniga xataa waan ku ducaysta, balse qofka mar hadduu tug yahay ducadiisa xaggee laga aqbalaa? Bal ii sheeg, middaas ma jirtaa?
Meesh Mukuraaniya ii kaa soo aadiyey soo maaha?
Iga raalli ahow, Mister Anuu Varmaa. Adigoon i yeerin ayaan gurigaada imid. Ma jecleen sidaasna sharaf maahan, laakiin danta ayaa i baddaanay.
Aynu wada cabno.
Haa, isbatoore.
Haa taliya.
Niyaas qof maa u yimid?
Haa, shalay waa loo yimid.
Shalay maa loo yimid?
Haa.
Yaa waaye?
Vijay Bartaa waa imaaday.
Vijay Bartaa ah?
Haa taliya, waa asaga.
Soo maa ninka mandaalaha ku soo xiraysa hadda ka hor adiga?
Haa, waa asaga taliya.
Goormee xabsiga laga soo daayay?
Taliya, muddo 6 bil ka hor ayaa xabsiga laga soo daayay. Haddana waxaad ka helaysaa suuqa.
Barso Amrid. Okay, waaya, bye bye.
Wiilkayga dilkan wax lug habeeraata kuma.
Sidaas darteed isbitaalka uga soo bixisay soo maahan? Markii aad ogaatay annaga baaritaan inaan hayno, cabsi darteed aa ugala soo baxday soo maa isbitaalka?
Aan ku warramo marka. Wiilkayga asigoo sakhraansan misna gaari sita ayuu guriga yimid. Gabadhaas meedkeeda ayuu keenay. Maalintahay maxaa samaysay? Mataqaanaa waxaa samaysay? Maxaa sidaan u samaysay? Ii sheeg, maxaa u samaysaan? Waxaa wax laga xumaada ah inuu dilaaga qof kale ahaa, macnahayga Niyaas.
Waqti xaadirkaa Niyaas waxaa ka din badan Sem.
Sidaas darteed ayaanba habeennimadan gurigayga ugu soo baxay. Wiilkayga dhibaatada haysata aaba waxaa ah daroogadaas oo isticmaalay. Isla meeshaas ayuu ku dhacay, kadibna doqonnimadiisa meydkii ayuu faraha la galay. Markuu soo naaxay meydkii ayuu soo qaaday anuu ii keenay, kadibna isbitaalka ayaan ku tuuray.
Waan ku baryaa, sidaasa samayn. Waraaqahan waa waraaqihii aan ka soo qaaday isbitaalka.
Dambiilahan ku caddaylaa, waan ku baryaa, waraaqaan ha iga gubin. Ifahan, waraaqaan ha gubin, waan ku baryaa. Dambiilaha dhabtaa sheegi rabaa.
Anigaaba kala jecel. Sanadka soo socda doorasho ayaan geli rabaa. Caddeemahan yaryarka ah iyo Samba waxay ii noqonayaan caqabad. Marka waa inaan iska hor leexiyaa wixii aniga doorashadii ka hor imaanaya.
Sidaasa sameyn, waan ku baryaa. Maxaan samaynaysaa? Waan ku baryaa, jooji.
Ukaadi, waxba ha cabaadin. Aniga soo hore kuma dhihin qof abaal kuu galaa abaalkiisa in loo gudo waa waajib. Marka adigina iswaasha maaha, isdeji, xeeladana naga dhaaf.
Cabaas.
Hee.
U dhammee.
Waa warcad.
Eygaaga miyaa?
May, an milihi, adiyaa tahay laakiin.
Hooyadaada qaladkaasay gashay. Inaan aabba ahay kuma sheegin miya adiga?
Ma ii sheegin, adigay waa dhintay.
Eygaaga hadduusan ahayn muxuu la qaylinaa markii sheeg?
Indhahaaga markiis arki waaweynka asqayli ka kac.
Dan ayay kugu jirtaa cunugta aaway. Ii sheeg waryaa. Waryaa ma ii sheegay? Xaggee geysay canugta ii sheeg. War canugta aaway, xaggee geysay?
War naga tag, cunugna ma helaysidaan ku dha. War waxma tafsiil iyo cunkaa isoo daba kaco kaas. Salaamin.
Anuradha Varma way nooshahay.
Iga raalli ahow, dhallinyaradana maalmahan wax ma dilin, marka xoogaa waa hel.
Dhib ma laha. Dadka qaar ayagaa wax barta, qaarkoodna waa la baraa. Nacasyaw. Midkaan waa wiilkayga Sam. Waxaan rabaa dhowr maalmood inaad adiga meel ku xifdisid. Markaan haddaa hawshaada ku guuldaraysid, dunida ayaad ka masaafuraysaa.
Anaad ugu ogtahay wiilkaaga sirtiisoo idinna anigaa qarinayaan ku dhahay, waa ballan.
Maalideha. Waalidey.
Goorbe goorbe intay isku imaanaani ad ii sheeg bal. Arbakinka bakinka ano free aan ku imaa walideha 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 walideha.
Stuudiya siyaa markaan u aadna caddeemo inaan ka keenno annaga oo dembigaan caddaynaya ayaan waxaan ka helna annaga faro iyo weliba lugo. Dembiga waa cadyaha marka inuu galay ninkan na hor taagan. Ninkan halkan dembi oo keliya muusa gelina, wuxuu galay dembiye fara badan, weliba gabdho fara badan ayuu kufsi iyo dil u geystay. Marka waxaan rabnaa annaga ciqaabtiisa in lagu qaado weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, sidaan lagu sii daayo maaha. Mar labaad maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ninkan ciqaabtiisa inay ku qaado.
Mudana garsoore, abuukaataha iga horreeyey waxa uu sheegay waa run. Siyaa dilkeeda inuu ka dambeeyo waa macquul ninkan.
Fadlan nidaamka ilaaliya, adigana wada doodaada.
Mudana garsoore, sidaan caddeemaha ku aragnay oo weliba maxkamaddaan u horkeennay, caddeemahaasi waxay sheegayaan inuu ninkan daroogada ka ganacsi jiray, laakiin daroogada muusan lahaynay waxaa lahaa Siyaa saaxiibkeed Sem. Habeenkaasna meesha wuxuu u tagay Niyaas inuu la kulmo Sem.
Yes.
Ma adigiba?
Lacagaa la iska rabaa beella keene soo bodbod.
Wax yar okaade.
Micnahayga dilkaas markuu dhacayo qof kale ayaa gurigaasi joogay.
Adiga miyaana?
Keen mahadsanid.
Orod bax, lacagtaada qaado.
Qac ma ka siinaa hadda?
Ma raba yaaqa, bax adiga.
Waan ku khasbayaa haddaad
Yaaqa idaaf.
Qabo. Sidayo carabta.
Sam, Sam, ninka aniga badbaadi.
Maya, shum, shum,
Sam, kac, waan ku baryaa. Kac Sam, Sam, ninka iga badbaadi. Sida, sida.
Dood ayaan ka qabaa garsoor arrinkan. Gabadhan waxay waddaa waa qiyaas oo keliya, ma caddayn karta habeenkaas inuu Seem meesha joogay.
Waa sax mudana garsoore, wax caddeena lama haayo, oo waa macquul hadalka aniga hadda aan ku hadlayo inuu yahay mid aan iska qiyaasta oo keliya, oo wax caddeena aniga uma hayo. Laakiin waxaad ii weydiisaa mudana garsoore, abuukaataan aniga agteeda taagan ma haya asiga wax caddeena uu ku caddaynaya ninkan inuu yahay dilay. Aawase mididii asiga farihiisa ku taala mudana garsoore? Mididaas ayaa loo baahan yahay. Ninkan mas-uuliyad ayaa saaran. Ninkan dembiga ha ku tiro amba ha ka tiro.
Ciidamada dambibaarista markay tageen goobta uu shilka ka dhacaya waxay farihiisa ka heleen Niyaas. Wayna caddahay dembiga inuu galay Niyaas, waana la soo gudbiyey.
Caddeyn lama dhihi karo, shaki qofka laga shakiy iyo farihiisa oo meel laga helo mudana garsoore. Ha iloobina gurigaas inuu ku jiro qof kaleeto. Booliska ninkan Niyaasa waxay u haystaan inuu ahaa nin daroogada ka ganacsan jira. Booliska ninkan Niyaasa waxay ku haystaan waa midaas. Sami Niyaasne hal meel ayay wada joogeen, qofka dilka geystane lama sheegi karo. Niyaas waxay booliska u soo aadeen inuu yahay ninka ganacsada daroogada. Sam waxay oga tageenna aabbihiis ayaa ah nin taajir oo aggaarkiisa aan laga dhawaa karin. Sam baaristiisana sidaas ayay ku joojiyeen mudan garsoore.
Waaya, warkeedan bayaalan waana dhegaysanay koodheh, laakiin Siyaa iyo Sam waxay ahayn laba qofood oo xiriir ka dhexeey, waxayna ku ballansanayeen guur. Maxaa keena marka dilka? Xaguusa ka imaan karaa? Taasaan rabaa inaan aniga ogaado. Ma imaan kara dil, waa caddaha arrinta marka.
Niyaas iyo Siyaa waxay ahaayeen dad saaxiibtinimo caadi ee ka dhexayso. Waxaa laga yaabaa Sam inuu u dulqaado waayo dadkan saaxiibtinimadooda oo maseer ba'an uu gala asiga, gabadhana uu sidaas asiga ku dilo mudana garsoore.
Waayahay, goobta uu shilka ka dhacay waxaa tagay ciidamada dambaarista, fariina waxaa laga helay Niyaas ayaa laga helay. Maxaa looga heli waaya Sam? Baaritaankana waqti dheer ayuu qaatay. Marka gabadhan waxaan uga baahanahay hal caddayn oo caddaynaysa in Sam uu dembi leeyahay, hal caddayn oo keliya hadday hayso. Hay gabadh, aniga hay caddayn. Garsoore, cafis ayaan kaa dalbanayaa. Aniga weli ogolaansho aanan kaa qaadanin ayaan maxkamadda soo galay, laakiin xaqiiqda waxay tahay runta lagama gambado. Waa kana dembiilaha.
Mudana garsoore, waan ku baryaa.
Waa lagu ogolyahay.
Habeenka siiyaa la dilaya adiga meesha goobjoog ma ka ahayd? Ii sheeg, goobjoog ma ka ahayd adiga? Adiga maa disha siyaa?
Maya, aniga markaan soo kacayba ayadoo meed ayaan arkay, waana wareersaday. Qof kale ayaa diliyaan u malayna, aniga ma aanan dilin aniga.
Maxaa samaysa adiga marka?
Meedkeeda ayaan gurigayga u qaatay, aniga aabbaygaan u geeyey.
Markaas kadib aabbaha meesh meedka ayuu dad u dira soo maa si meedkaasi loogu tuuro webiga oon ugu ceeboobin idinka. Ii jawaab, Sem. Bes mudana garsoore, annaga ma caddayn karna inuu Seem dilaa yahay amba Niyaas uu dilaa yahay. Waxaan caddayn karnaa annaga markaan aragno mididii faraha ay ku yaaleen. Haddii mididaasi la heli waayo, waxay noo caddaynaysaa annaga in ay dilkaasi ka dambeeyeen Sam iyo aabbihiisa taajirka ah oo lagu magacaabo Mahesh Bakre. Caddayn waxaa noogu filan ninkan Sam iyo aabihiis in meydka guriga ay ka soo qaadeen kuna qaadeen gaariga eena geeyeen webiga. Sam iyo aabihiisna waxay ku tashteen in gaariga iyo gabadha webiga lagu rido. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ay ninkan iyo aabihiis dembigooda ay ku qaado. Waxaan kaloo ka codsanayaa ninkan Niyaas la yidhaah intii wax caddayna looga helayo inay maxkamadda sii dayso. Kama wado aniga in xorriyaddiisa dib uu u helo, ee waxaan ka wadaa inay u ogolaato maxkamadda in uu racfaan qaato si oo u soo caddeeya inuu dembiyadan asiga uusan gelin. Waad mahadsantihiin.
Maxkamadda waxay amraysaa Mahesh Makraani iyo Sam Makraani in xabsiga loo taxaabo, dambiile Niyaasne in la sii daayo.
Miss Farma.
Hee.
Aniga soo hore kuma dhihin Cabbaas siduu doonaa ha u xumaado, balse qofkii mar abaal u galaa mar buu u gudi doonaa. U mahadsan tahay, Master Mahesh. Dadka qaar dad bay wax baraan, balse aniga dadkaan wax baraa macnaha xaluulahe. Niyaas, ku aaw, xaggee joogtaa?
Aniga banaankan jooga, waa xuroobayaan ku iri, si kale muu taqaanide. Waa xuroobay, waa xuroobay, barwaaqo waay beriga.
Aniga waan kuu joogaa weli, baakinkaan taagan.
Baakinka maa ii joogtaa? Ku aabe, ku aabe, baabuurka aabe, degdegkiisii. Wow, saaxiibkayga ah kaale habisii abo. Aniga waa xuroobay markaan waa bashaalena abo. Soo soc, soo soc.
War isii daaye, war gabadhaydii waayaan soo fiiriyey. War isii daaya, xaggee iigu dhegantihiin? War gabadhayda waayaan soo fiiriyey, isii daaya.
Gabadheeda hal maroo keliya kacsinaya hooy, waan ku baryaa gabadheedi, waan ku baryaa, hal maroo keliya kac. Biyo ii soo qabo, way noo sheeg gabadheedi, biyo ii soo qabta. Kan Sinaaya, hooy, waan ku baryaa, soo kac Sinaaya. Gabadheedi.
Ooyna maartaysi la istaayo hooyo ani. Inaad tuwaynayo umale.
Joy, nin dil iyo kufsi geystay dartiisa qofka saan u samayn karayaa waayan. Nin yahow waa Vijay, qofulkan furihiisana asiga haya. Ii sheeg, yaa kuu soo diray? Dhaqso ii sheeg waryaa.
Baryo haydina, hadda ku sheega, anaa ku sheegay.
Wax yar gudaha ma soo geli karaa? Inaan kula hadlaan rabaa, waan ku baryaa walaale, iga raali noqo. Aniga ma rabin inaan sidaan sameeyo, laakiin dadkaas gabadhayda ayay haysteen, gabadhayda darteedaan u sameeyey. Waan dareemi karaa qofku markuu ubadkiisa ka maqan yahay dhibaatada uu maraayo, laakiin maxaan sameeya? Anigana gabadhayda iga haysteen dadkaas. Ma haysan xurriyad aan dadku ugu sheego inaan ninkaas xabsiga ka sii daayo moogiye, si aan u helo gabadhaydoo nool. Adiga hooyaa tahay, waxna waad ila dareemi kartaa, ilaa adigana hooyaa tahay.
Gabadhaada soo ma nabad qabta hadda?
Haa, laakiin maraan waxaan isiri gabadhaadoo nool ma helaysid. Dadkaas intay gabadhayda haysteen cudur ayaa ku dhacay. Waqti munaasab aan u dhiibo daawada moogiye, saacan gabadhayda ma noolaan lahayn ayada.
Daawooyinkaas waxaa lagaaga baahan yahay boorsada iskuulkeeda inaad ugu dhex ruddo mar walbo.
Adiga see ku ogaatay Sinaayaa daawooyinkeeda inaan qaado? Ii sheeg. Sabab maxaad u samaysa waxaan oo dhan? Ii sheeg.
Sababtoo ah waddo kale iima furnayn aniga. Waayo adiga waxaa ahayd abukaata caane.
Qofa adiga ahayn oo ninkaas bannaanka ii keeni karana ma jirin.
Adiga sinaa qofkii dilay. Deesmadiisa maxaa danoo kuugu jirtay?
Tikidkaaga waa kanaa, lacagtaadina waa tanaa. Magaaladan iskaga bax, wejigaaga dambana hay tusin, may maqash adiga?
Okay.
Xaraamiyahow, si adiga bannaanka kuu soo saaro wax aanu u samaynin ma laha, mala socota adiga? Gabar yar ayaan hooyadeed ka fogeeyey, dhibka ay martane ma qiyaasi kartid adiga, wasaq yahow. Haddana xukunkaagu waa dil, weliba dilkaasoo aad u foolxun oo aniga gacantayda aan kugu dili doono.
Eedo abay, eedo macani habartay.
Sanad walba Indiya dabshid maxaa loogu sameeyaa mataqaanaa waryaa? Si shaydaanka loo gubo. Shaydaanka markii la gubana, shaydaanka markii la gubana, gabdhaha Hindiya ay ku maraan si xorriyad ah magaaladooda. Shaydaankaasna waa adiga oo kale.
Aniga eedo betrola.
Ma la socotaa dhimashada ka xanuun badan daldalaadda nooceeda midda ay tahay, ma taqaanaa adiga? Gabadheyda sidaanoo kale ayay weynaysay, qayladeedana waad u naxariisan weysa adiga. Ilaa ay hadda qayladeeda ayaa dhagahayga ka yeerayso.
Eedda adiga ma joogin ba yaa kuu sheegay?
Jirkaygana wuu gubanayaa. Mala socota adiga middaas waryaa, xaaraamiyahow? Naqaska ayaa igu xirmi jira, habeenkii ma seexan jirin. Laakiin adiga qayladaada ayaa maanta waxay aamusinaysaa gabadhayda qayladeeda Niyaas, ma fahantay, xaaraamiyahow?
Eedo waa kutuga. Eedo, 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 abay macaan, abay hoy macaan, eedo abay macaan, dib igu saarin.
Isagoo nool ayaan gubay xaaraamigaas si aan gabadhayda xaqeeda ugu soo dhiciyo. Xukunkiisana sidaas ayuu ahaay. Adigaba hooyo ayaa tahay, waxaan rajaynaa inaad fahmi karto.
Maya, maba ku fahmi karaba adiga. Gabadhaada si aa xaqeeda ugu soo dhiciso miyaad gabadheeda anigu afduubanaysaa? Yaa kuu baneeyay sharcigaas, ii sheeg.
Aniga gabadhaada si fiican ayaan u xafiday, inaan aniga dhalay oo kale ayaan u haysta gabadhayda. Laakiin dhibaatada soo gaartay aniga dembigeeda waan leeyahay. Laakiin aniga xaaraankaas Niyaas si aan u dilo waddo kasta ayaanu marayaa, xataa haddii ay tahay daldalaad kama xumi aniga, ma fahantay?
Sharma, adiga ma fiicantaa lemigu?
Waan fiicanahay.
Maantanan ninkan telefon isku soo diray maxaa u qaweysa adiga telefonkaaga? Adigana gariiba, marnaba ma aaminsanayn aniga in aad si walba samaynayso qoftan gabadheeda afduwe si aad u dishid adiga ninkaas la dhahayo Nihaas. Haddana dembigaasaanba kugu xiraa. Inawad, soo bax, soo bax, soo bax. Maxaa u fiirinaysaa? Soo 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 bax.
U kaadi isbatoore. Warqaddii aa qofkan ku xiri lahayd miyaad haysaa?
Sababna maxaad ii weydiiyeysaa taas?
Sababtoo ah waa qofkii aniga aan u doodi lahaa, wakiilna anigaa u ah. Marba haddii dembiile aan bannaanka u soo saari karo, hooyana waan awoodaa inaan badbaadiyo.
Indha balbeelmo.
Haya.
Keliyantiyaa yimid.
Keliyanта maalin walba ay imaadaan, laakiin maanta rajo ayaa i timid.
Indha balbeelmo.
Saan ka waranaya?
Aad aad u qurux badan tahay geedkaan haska siibin.
Dareskayga fursad aan ugu soo laabto waad sibayd soomaa?
Adigaba waa ii diidda fursadan. Mahadsanid kuugu dhaha soo ma ogidna.
Garab kuuguma siinin, mahadsanid inaad dhahdo.
Maxaad kaloo garab iigu siisay ii sheeg.
Waxyaabo aan afka laga sheegi karin oo indhaha laga fahmayaa jira.
Mahadsanid.
Adiga ayaa mudan.
Kiiska lagugu soo oogay racfaan ayaan kaaga soo qaaday soo moogidna.
Maya maya, iska daa. Shaqadaasoo dhan waa keniid jabay. Inaa iska dhaafaa bay jeclaaday. Sinaaya ka waran?
Way fiican tahay, ayeeyadeed ayay la joogtaa.
Yaa ma mar labaad ayeeyadeed u tagtay?
Dhab ayay ugu tagta markaan ayada.
Ee dhabatay tahay ilaadashiino.
Haa, haddaan u socdaaba ayada meesha inaa aad rabaa. Waan sii tegay.
Waa tegay meeshaa ka dhileed. Waa ku imaanaya inay dhahdaa ka fiican.
Waan kuu soo laabanaa.
May bulcii naarta waaba kaa tagtay bee naagta, maxaa u fasaxday?
Kalgacayl aan u qaba ayaan fasaxay.
जिद होती तो बाहों में होती,